Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyay. Dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa bilowday goor dhaweyd, waxaana uu markaasi la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaana markaasi ku waramaya in ay ku waabariisteen islamarkaana ay kusoo kaceen uun dhawaaqa rasaasta markaasi noocyadeeda kala duwan. Waxaa jira markaasi khasaare kala duwan oo laga soo sheegaya dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoona markaasi dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay ay sheegeen oo keliya in markaasi mar keliya ay kusoo kaceen daryanka rasaasta culus ee dhinacyada ay isweydaarsanayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto hagaaga. Deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo maalmo ka hor markaasi ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa laba beelood oo walaalo oo halkaasi wada dega kana soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq ayaa waxa uu mar kale ka bilowday dagaal markaasi culus oo u dhexeeya dhinacyadan. Dagaalka ayaa lagu soo waramaya inuu yahay mid aada u culus oo dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in deegaanka Shidan uu markaasi hadda ka soconaya dagaal xoogan oo dhinacyada isku adeegsanayaan hubka culus noocyadiisa kala duwan. Dagaalka waxa uu markaasi daba socdaa dagaalo goosgoos ah oo dadka deegaanka halkaasi ku dhex marayay, iyadoona uu dagaalkan markaasi salka ku haya dagaal muddo markaasi 6 sano ka hor deegaanka Shidan ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay beelaha markaasi Warsangeli iyo sidoo kale beesha markaasi Isaaq jifooyin kasoo kala jeeda. Labada maleeshiya ayaa waxaa markaasi muddo 6 sano ah kadib haddana dagaal uu ku dhex maraya deegaanka Shidan. Jifada kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa 6 sano ka hor isku dayday inay deegaanka Shidan ay qabsato islamarkaana ay la wareegto, laakiin waa ay ku guuldareysatay. Mar kale ayay haddana duulaan xoogan kusoo qaaday deegaanka Shidan, iyadoo taageero iyo garab ka helaysa maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland oo markaasi si buuxda isaga u taageeraya doonista markaasi beelihiisa ay ku doonayaan in isballaarin deegaaneed ay ku sameeyaan. Beesha Warsangeli oo dhowaan markaasi heshiis nabadeed Ceerigaabo ku saxiixday sultaankoodana uu goobjoog ahaa ayaa u muuqda in mar kale ay wajahayaan dhabarjab iyo sidoo kale in markaasi lagu soo duulay deegaanadoodana la doonayo in isballaarin lagu sameeyo oo laga qabsado. Dagaalka ayaa hadda markaasi ka socda nawaaxiga deegaanka Shidan, iyada oo maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday ee dhinaca Somaliland dagaalka lagu jabiyey islamarkaana dib loo riixay, sida ay tilmaamayaan warar hoose oo markaasi Kalmoy Media ay ka helayso dadka deegaanka iyo sidoo kale hogaanka maleeshiyaadka markaasi dhinaca Warsangeli ee iyagu sheegay in duulaanka lagu soo qaaday. Dagaalka ayaa u muuqda inuu markaasi yahay mid aada u culus, maleeshiyaadka ayaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi muuqata in gebi ahaanba uu burbur ku dhow yahay heshiiskii nabadeed ee lagu saxiixay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa dhowaan markaasi waxaa heshiis nabadeed ku saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, kaasoo saldhig u ahaa in markaasi si nabadgelyo ah dadka deegaanka ay ugu wada noolaadaan. Laakiin waxaa muuqata in gebi ahaanba heshiiskaasi wax weyn uusan ka goynin colaadda markaasi muddada dheer ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan oo ah deegaan markaasi uu ka buuxo kheyraad fara badan oo kala duwan oo isugu jira macdan iyo sidoo kale shidaal, ayna ku yaalaan goobo markaasi laga qodo dahabka. Deegaanka Shidan marka la fiiriyo istaraatiijiyadda uu leeyahay, waxa uu markaasi noqday deegaan ay ku loolamaan maleeshiyad beeleedyada halkaasi wada dega. Marka la fiiriyo deegaankan, waxaa markaasi iska leh deegaan ahaan islamarkaana dega beesha Warsangeli, laakiin maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Isaaq oo lagu magacaabo Muuse Ismaaciil ayaa doonaya in deegaankan ay la wareegaan oo iyaga markaasi ay qaataan si buuxdana ay u lahaadaan. Laakiin dhinaca markaasi beelaha Warsangeli ayaa aada ugu markaasi dagaalamaya in deegaankooda ay difaacdaan islamarkaana ay ka hortagaan duulaamada kaga imaanaya dhinaca beelaha Isaaq. Deegaanka marka la fiiriyo Shidan waa deegaan markaasi muhiimad aada u weyn u leh dhinacyada markaasi kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya, oo mid kasta oo kamid ah uu doonayo in deegaankan uu gacanta ku dhigo si uu markaasi u milkiyo kheyraadka dhex ee agaaga deegaankaasi. Maamulka Somaliland waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii xal waara loogu heli lahaa colaada muddada dheer markaasi halkaasi ka taagan ee u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, laakiin waxa uu u muuqdaa inuu markaasi ku guuldareysanayo in xal waara uu u helo dagaalka muddada dheer markaasi halkaa ka taagan ee u dhexeeya maleeshiyaadka halkaasi wada dega, iyadoona markaasi ay muuqato in dagaalkan aan xal rasmi ah markaasi loo helin. Deegaanka Shidan iyo guud ahaan gobolka Sanaag marka la fiiriyo.
Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul kala duwan oo ay sameynayaan beelaha halkaasi dega, waxaana sidoo kale daba socda dhaqdhaqaaq maamulka Waqooyi Bari uu sameynayo oo uu doonayo in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag uu kaga saaro maamulka Somaliland. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari marka la fiiriyo, dagaalkan waxa ay u tahay fursad dahabi ah, maadaama maamulka Waqooyi Bari uu doonayo in deegaanada markaasi gobolka Sanaag oo isagu markaasi maamulkiisa Waqooyi Bari ka tirsan uu ka saaro maamulka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay islamarkaana kamid ah maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalk sida tooska u hoostago, waxa uu markaasi doonayaa inuu ka faa'iideysto dagaalkan islamarkaana uu ku biiro si meesha looga saaro jiritaanka maamulka Somaliland ee deegaanada gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag beelaha dega ee Warsangeli ayaa waxa ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana markaasi muuqata in waqtigan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo in uu taageero buuxda uu siiyo beelaha markaasi Warsangeli, sidoo kalena dagaalka uu si toosa ugu biiro marka uu noqdo dagaal ballaaran oo dadka deegaanka ay markaasi u midaysan yihiin. Waxaa jira sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka soconaya dhinaca markaasi deegaanka Oog iyo Boqorka inta u dhexeysa. Sidoo kale markaasi jiidaha hore ee Qorilugud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi dhammaantood ay daba socdaan isku dayada maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu markaasi ku mijaxaabiyo nabadda gobolka markaasi Sanaag laga dhaliyey iyo heshiiska Ceerigaabo. Waxaana uu doonayaa inuu ka faa'iideysto heshiiskaasi islamarkaana duulaano qarsoon maleeshiyaadka kasoo jeeda dhinaca Somaliland ay isballaarin ugu sameeyaan deegaanada markaasi gobolka Sanaag. Sanaag waa deegaan markaasi ama gobol istaraatiiji ah marka la fiiriyo, waxaana ku loolamaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin waxaa jira loolano caalami ah oo ka baxsan dhammaan dhinacyada, waana dalalka markaasi shisheeya sida Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale dalka Qatar. Dhammaan dalalkan waxa ay doonayaan in markaasi ay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi ama ay markaasi qabtaan maamulo iyagu markaasi saaxiibo dhowla si ay u maamulaan kheyraadka kala duwan ee ka buuxa deegaanadaasi. Gobolka Sanaag ayaa hadda u muuqda inuu galayo marxalad colaadeed oo la mid ah tii horey markaasi uu galay gobolka Sool oo markaasi kasoo dabaashay. Sool marxalad colaadeed oo ay muddo dheer ku jirtay waxa ay hadda markaasi ku naaloonaysaa nabadgelyo. Sanaag laakiin waxa ay u muuqataa in ay waqtigan marayso wadadii ay horey usoo martay markaasi gobolka Sool, dadka reer Soolna ay isaga qaadeen heryada maamulka Somaliland. Laakiin gobolka Sanaag ayaa u muuqda inuu hadda markaasi raacayo dhabaha markaasi shacabka reer Sool ay horey markaasi maamulka Somaliland deegaanadooda uga saareen. Gobolka Sool waxa uu hadda ka mid yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimada markaasi maamulkana waa Laascaanood. Gobolka Sanaag deegaan ahaan waxa uu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa ka taliya maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin dhinaca markaasi bulshada marka la fiiriyo, waxay doonayaan in maamuladaasi ay iska saaraan. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.